Dee isagu indhahuu qabaa, waanu arkayaa wixii meesha ku dhacay. Sumuu inuu dhegala yahay une.
Oo keliya.
Ha, wuu arkayaa markaa.
Laakiin marka maan la isweydiin karin muxuu ku maqlay inay soo dhacday?
Inay soo dhacday waxa lagu arkay dhulkaa bay taallaa baashi.
Laakiin haddaad xabadda hore biyibiyeysatay.
Qaarmuun waaye, Ilaahay calaamaha gurta.
Waa la liqayaa midda kale.
Biyo ku cabaa.
Milix, biyo milix leh waa diyaar.
Kolka kaadha. Waryaa, adiyaa xataa xanuuna meesha ku daayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastood ka joogtaan daafaha caalamka. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii waa iska wada garanaysaan kulleye, Xujo. Barnaamijka sidaan idin ballan qaaday, barnaamijkan ka horreeyey waxaan soo marti qaaday islamarkaana caawa halkan ku sugan Sagal. Cidda u taqaanaa inantii dacartay siisay, cidda u taqaanaa kolba adigu. Maalintii baan ballan qaaday oo nidhi qof kastoo ma garanaysaa halkii wax ka sameeyey halkan baa horan qolkan, kadibna halkan baa barnaamijkeena Xujo qolkii baan kula soo noqonaya. Sagal baa caawa qalan, weli waxaa la raadinayaa, la baadi goobaya, la diidayaya Xaaji Lacag iyo Umulkhayr oo farxad ku jira. Saan barnaamijka hore ba idin sheegay, kooxda markii laga soo noqday aarsigii ee maalinta ay banaanka ila baxeen ee wixii igu soo sameeyeen aad ogeedeen, kadib qof kasta hawl buu yeeshay, ama qofka geeri baa ku dhacday, ama aroos ku tegey, ama hawlo kalaa jira, inanay ilmaadeerin baa umushay, mid iyadoo saddexaada magaranaysa inan laga guursaday, dayday baa lagu jiraa. Aamine iyo qolo kale farxad bay ku maqan tahay, inkastaana Aamine wax weyn maalintaas samayn, laakiin iyada lafteeda waa laga jaraya waxay samaysay kolleyba. Maanta waa barnaamijkeeni Xujo. Sagal baa halkan ku martiya. Sidii noo caadada ahayd, qofka waxaa la weydiinaya hal su-aala. Hadduu halkaa su-aala qofku garto, xujada halkani anigii dib ii qabanaysaa oo anaa cunaya. Haddii uu qofku garan waayo su-aasha maanta, waxaa xujada barnaamijka ah halkan waxaa ku jira waa toon. Xabadda toon buu qofku yara calaashanayaa. Kadib markuu calaashto uu cuno, halkan waxaa yaala koobiya oo milix leh, koobiya oo milix leh. Marka qofku xabaddan markuu cuno, koobka biyaa buu cabaya.
Markaa masaad ii dishaad garan weydo. Ilaa caadi baa la isku dilaa walaale.
Mid kastaa waxaasi ku marmarsataa barnaamijkeena xujkeena gudagelaynaa. Waa toon, nafaqadeeda badan, waxyaaba badan bay dawo ka tahay. Waxaa la yidhi dumarku markay cunaan way kala miirmaan, biyiyo waxay u kala baxaan iyo hilib ay leeyihin.
Haye.
Kadibna gabadha caafimaadkeedaba Khatar buu sii noqdaa, ma u caafimaadaaba.
Halis buu ku jiraa. Toon qarmuunkeeda.
Bur iyo biyaa loo kala baxayaa.
Waxaan magaalada ayaa isii maraa qamuun badan maqaasho.
Ma waa caadi, cadaladii iyo labin isticmaala. Haddaad channelka ku cusub tahay, subscribe garee, muuqaalkan intuu kusoo gaadhayna like iyo comment iyo share. Aad baan mahadsantihiin. Gudagalo su-aasha toddobaadkan isaga la weydiinayo. Sagalay, sagalay, dareenkaaga horta ninkii su-aasha lagu baadhay, dareenkaaga.
Horta meeshan wax dareen lahaa maba jira, ma ogtahay?
Waay.
Waxa yaala milix iyo yaa toon in la dheri mayhi waa dheriga meesha lagu daraay.
Milixda dheriga lagu daraa.
Dee toonta dheriga lagu daraa, bidixna si lagu dhanaansadaa.
Waay.
Soo ma ogid?
Waay.
Waxaas wax la isku dira maaha.
Waay.
In la kala xishooda niyo.
Waay.
Inkastoo anugu ugu dambeeya banaanka si weyn duni kula tahay.
Waay. Sagalay, su-aasha aan ku weydiinayaa waxay tahay, geed goba waxaa hoos fadhiyey afar nin.
Afar nin ba geedka u hoos fadhiya?
Haa.
Oo.
Afarta nin ee geedka hoos fadhiyey, midow indhala ah, midna uu dhegala ah, midna uu gacmala ah, midna uu lugla ah.
Haye.
Waxaa ka soo dhacday hob.
Haye.
Kadibna dhulkay ku dhacday.
Haye.
Afartii nina fadhiyey keebaa ugu hortegsanay?
Mid wuu dhagalay.
Miduu dhegalaaye.
Mid wuu indhalay.
Midna uu indhalaaye.
Midna wuu lugulay.
Midna uu lugulaaye.
Haye.
Midna uu gacmalaaye.
Wuu gamcalay.
Haa.
Kii dhagada.
Maxaad ku cadaynaysaa?
Dee isagu indhahuu qabaa, waanu arkayaa wixii meesha ku dhacay. Sumuu inuu dhagala yahay une.
Oo keliya.
Ha, wuu arkayaa markaa.
Laakiin marka maan la isweydiin karin muxuu ku maqlay inay soo dhacday?
Inay soo dhacday waxa lagu arkay dhulkaa bay taallaa baashi.
Waabay sooba dhacdayba.
Ka indhaha le maxaa u diiday inuu qaato?
Dee maba arkayo, indho uu ku arka maba lehe.
Ka lugaha le, gacmaha le maxaa u diiday?
Isaguna gacmaha uu kusoo qaata ma laha, waan arkaya laakiin.
Kan waayeel bilaa lugahaye gacmihii la ka waran?
Oo indhihiisii qaba.
Indhihiisi qaba.
Hey.
Midi uu luga la'yay.
Wuu lagu leeyahay adigu already intaasoo keliyu leeyahay. Midna intan keliyu leeyahay.
Haa, lugaha uu laayay, Midna gacmuhu laayay, midna uu dhalaayay, midna uu dhagalaayay.
Labada laayay. Kii lagu halaa soo qaadanaya.
Ka lugaha ee laakiin indhaha
Ah. Indhaha hadda wuu qabaa, gamcana wuu qabaa.
Ee wuu dhalaayay.
Ha.
Muxuu markaa ku gaadhaya?
Waa curyaanku intaasoo ka gurgurta cag dabada kusoo.
Dee waa uu dhalaayay, siduu arkay halkay ku
Dee wuu indha wuu qabaa, caguhu leeyahay.
Haa, marka ka curyaanka baa qaadanaya.
Ha.
Qodobta.
Ha.
Aad baa mahadsantihiin. Walaashii Sagal su-aashaan weydiinay ma ayna garan, sidaasay su-aashu ku khaldan tahay. Waxaan ka codsanayaa taageerayaashii, asxaabtaydii.
Waxaa ka bax su-aasha horta, aniga jawaabteeda isii. Cashana waa cunayaa.
Bahdaydii inay bal commentiga ay kaga soo jawaabaan.
Horta intaan commentiga la isla gaarin. May, intaan commentiga maalin walba commentiga waa laga soo gaadhaa.
Way.
Dadka waxaad weydiisay af Chinese iyo af Turkish, waxaana garanaynin.
Way.
Waana ogtahay inaan la garanayn, dadka kale adar waxa ma yaqaanaan.
Way.
Laakiin waxaan ku sheegay su-aasha aniga iga jawaab. Markaad iga jawaabto waxaan cunaya anigu sideeda waaba igu haysa, maba garan bay.
Ma kaga jawaaba?
Ha, iga jawaab.
Wardada ma nuga jawaaba? Way, Sagalay, su-aashan ku weydiiyey waxay ahayd: geed goba waxaa hoos fadhiyey afar nin, midi u dhagala ah, midna uu indhala ah, midna uu gacmo la'aa, midna uu lugo la'aa. Waxaa kasoo dhacday xabad hohoba, kadibna dhulkay ku dhacday.
Maxaa tidhi? Geed goba.
Kadibna
Hohob, geed goba hohob kasoo dhaxaad ku arka adigu.
Aad baad mahadsantay, markii hore aad ka jawaabi lahayd.
Yeah.
Su-aasha jawaabteeda waxa weeyaan geedka goba Hohobi kama soo dhacday.
Maba jirto hohob.
Aad baan ugu xumahay saaxiibaday markii hore fahmi lahayd.
Dee imika bay kusoo dhacday geedka gobka.
Waa markii toonta aragtay wax fahamtay, aan su-aashii soo ka jawaabay. Aad baa ugu mahadsantahay.
Madaa ka jawaabay, si anaa kusii kordhigay.
Anaa ka jawaabay.
Kama jawaabay.
Mar haddii anigii soo gaadhay, anaa ka jawaabay. Aad baa umahadsantay Sagal. Ma milixdaas ku bilaabay mise toonta? Anaa kusoo qaadaya.
Toonta marka waa dhamaynaya walaal.
Waad dhamaynaysaa.
Sahal ma cunaya.
May, iska dhamee.
Hee, ma dhamayn karay madiga kale.
May walaal.
Xabadeeda kale.
May dhamee horta. Xabadda ugu horeysa dad si fiican cunto karti leh, waxaa laga yaabaa in inta kale lagu daayo, laga dhaafo, laakiin haddaad xabadda hore biyabiyeysato.
Qaarmuun waaye, Ilaahay caalamka gurta.
Waa la liqayaa inta kale.
Biyo ku cabaa.
Milix, biyo milix leh waa diyaar.
Ka ka. Waryaa, adiga xataa xanuunay marka ku daayo.
Barnaamijku waa barnaamijkeena Xujo. Sagal toon baa la cunayaa iyo biyo milix leh. Aad baan uga xumahay walaashii waxaa gaadhay, laakiin anigu aamin ahaan dadka intooda badan maad cuntay. Aniga aamin ahaan dadka intooda badan waxay dhahdaan commentiga markay soo qorayaan, hablaha u naxariisto, hablaha xujooyinkaada ka daa. Anigu barnaamijka markaanu sameynay ama barnaamijka markaan fikradiisa keenayay, waxyaabihii igu dhaliyay waxaa kamid ahaa dadka sida aqoon loo bari karaa. Saaxiibkii Siraaji Cabdi Xasan oo ahaa ninkii fikraddan barnaamijkan lahaa, ahna qurxiyaha, cameramanka iyo weli ninka hawsha ugu badan barnaamijka qabta. Fikraddan waxaan u alifnay bal inaan dadka horta aqoontii, waxay aqoontii aan dib ma garanaysaa aan dadkii ugu soo celino, kadibna dadka ay aqoontii kororsadaan, kadib waxaa la kala faa'iido, qofkii wax garan waayena la ciqaabo. In waad xasuusataan markay iskuulka dhangad baa la iska jiri jiray marka cashirka la garan waayo. Marka weli waa la laayay qof Dayax Show teamka ka tirsan jilayaasha oo intuu halkan imaado kadibna su-aal ka jawaab, aan xujeyno, aan su-aal la weydiiyo, kadibna ka jawaaba, kadibna aniga xujadii gaadho. Maalintii aniga su-aalaha la weydiinayay dhowr su-aalood waan gartay. Daawadayaal aad bay wada arkayseen, wax maal iyo jimaal iyo taal iyo faal iyo waxaa loo kala garan waayey oon aqoonta ku jirin mooyaane, inta aqoontii mugga lahayd waan gartay. Aad baa mahadsantiin. Maad cuni alaabta?
Ma adigu way cun.
Maya, isku dhaafay.
Ma adigu cun.
Waa caagkii sharaxaadii guriga mar baad cuni gaadhay, waa kugu fahmay xaafadaana. Sagal.
Iga xishood.
Sagal waay, Sagal, Sagal, aad baa mahadsan tahay. Halka marka la fadhiyo waa dadku xujaday wada marayaan. Barnaamijkan barnaamijka xigasaan idiin ballan qaaday amaba aan idiin sheegay, waxa malgan isla markaana seefta dul taallaa. Inanta intiina badan aad u taqaanaan waa miskiin, waa ina magaraysaa, waa Ifraax. Ifraax baan halka keeni doonaa, kadibna dagaal bayn geli doonaa, guureyn iyo Ma garanaysa saamiley loola soconayo Xaaji Lacagii Umulkhayr hoogagay ku dhunteen.
Ama la guraa iska dheh.
Ayaynu ugu dul tegi doonaa. Isaga wax ka qor male oo waad arkayseen, toban bay cuntay, iminka bun iyo biyo iyo hilib bay u kala baxaysay mar dhow xaafadii markay tagto. Aad baa umahadsantihiin. Intana jecel waxaan leenahay waan idin jecelnay, intana necebna waxaan leenahay annagaa idin jecel.
Idin Jecel.
Dayax Show subscribe garee. Barnaamijkan waa barnaamijkeena Xujo. Mar kalaan leeyahay taageerayaasha iyo weliba dadweynaha ku xidhan Dayax Show, barnaamijka xujooyinka igala soo qayb qaata. Qofka wixii lagu xujeynayo commentiga noogu reeba. Dadka lambaradeeda hayaana wixii su-aalaa iyo wixii aqoonay hayaane kale saan iyaga magarasa nala soo ogaada. Aad baa umahadsantihiin. Habeen wacan wanaagsan.